Shalay waxaan ka dhammaanay dumiska labadii musqulood oo buuxday iyo baraagtii iyo qeybtii waysaqaadka. Maanta wuxuu Alla noo fududeeyey baraagtii iyo labadii musqulood aas-aaskoodii. Insha Allahu tacaala, bulshada Soomaaliyeed ee muslimka waxaan codsanaynaa, maadaama masjidka baahidiisii aan dhex galnay, shanta albaab ee masjidka tiisaa inaan bedelno oo aan qurxinno, oo albaabadii dugsiyada aan geli jirnay ay birta ahaa, ee orginaalka ahaa, ee culayska badnaay, ee quruxda badnaay inaan gelino. Yaa waalidkii u bixinaya shanta albaab oo masjidka tiisaa? Yaa naftiisa u bixinaya? Yaa caruurtiisa u xanuunsan laba albaab iyo saddex albaab u bixinaya? Dadka aniga tabintayda ku xiran, hadday page Facebook yihiin, hadday YouTube channel yihiin, hadday qeybta TikTok ay yihiin, muuqaalada Masjiduraxma dayactirkiisa meel fog gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Intaa ayaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin. Bulshada Soomaaliyeed ee 100% muslima, waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, waxaan si rasmiya u bilownay Masjiduraxma dayactirkiisii. Shalay waxaan ka dhammaanay dumiska labadii musqulood oo buuxday iyo baraagtii iyo qeybtii waysaqaadka. Maanta wuxuu Alla noo fududeeyey baraagtii iyo labadii musqulood aas-aaskoodii. Insha Allahu tacaala, bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ay sadaqa jaariyaa inay naftooda iyo waalidkood ay wax u bixiyaan jecel, waxaan codsanaynaa, maadaama masjidka baahidiisii aan dhex galnay, shanta albaab ee masjidka tiisaa inaan bedelno oo aan qurxinno, oo albaabadii dugsiyada aan geli jirnay ay birta ahaa, ee orginaalka ahaa, ee culayska badnaay, ee quruxda badnaay inaan gelino. Yaa waalidkii u bixinaya shanta albaab oo masjidka tiisaa? Yaa naftiisa u bixinaya? Yaa caruurtiisa u xanuunsan laba albaab iyo saddex albaab u bixinaya? Dadka aniga tabintayda ku xiran, hadday page Facebook yihiin, hadday YouTube channel yihiin, hadday qeybta TikTok ay yihiin, muuqaalada Masjiduraxma dayactirkiisa meel fog gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Intaa ayaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa. Dadka aniga igu xiran, Masjiduraxma dayactirkiisiyaan bilownay, muuqaalada fogeeya, meel dheer geeya. Aadaa u mahadsantihin.